Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciidunaa, fasayaquuluuna man yuciidunaa, qul iladii fadarakum awala maratin fasayungiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataa huwa, qul casaa an yakuuna qariiba. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labistum ilaa qaliila. Waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum ina ashaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Rabbukum aclamu bikum, in yasha yarxamkum aw in yasha yucadibkum wamaa arsalnaaka calayhim wakiila. Warabuka aclamu biman fi alsamaawaati waalardi walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin waaataynaa Daawuuda zabuura. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa aduri cankum walaa taxwiila. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiidan kaana dalika fi lkitaabi masduura. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo Suuratul Isra ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 371aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qolooyinkii bacsiga inkiraayey, rasuulka calayhi salaatu salaam dacnihaayey ayaa Alla noogaga soo warramay. Waxayna dhaheen owdha Ilaahay kuwa bacsiga inkiraaya: markii lafa aanu noqonno, carradata nala geliyo oon lafa noqonno iyo burbur aan noqonno, miyaa khalqi cusuboo dambo ayaa nala ku soo celinayaa oo ina bacsi nala soo baxsho ayaan dad cusub noqonaynaa? Wax suurtagelaya maaha taasay dheheen. Gaalada hadda saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin hadday dhintaan oo maaragtay meel uun lagu asturo, god la gelsho amba la gubaba, sidaa hadda kuwa gubaayo majuusta ah, meeshaasba inay arrintu ku dhammaato. Saasaa marka waxaa weeye shaydaanku wuxuu u sheegayaa: war hadda intaad nooshaha ood maaragtay raaxaysa karto iska tumo ayuu isleeyahay. Markaasay saasay ay ugu maman yihiin maaragtay macaasida. Hadda wixii markaasi oo cusaad ah oo dadka muslimiinta oo lahal wadaagana saasoo kale weeye. Maxaa yeele waxay isleeyihiin wax intaan ka dambeeya ma jirto. Waxay arkaayeen ilaan xayawaankan markii meelaha markaasi ay meydkooda meel la dhigo iska burburaa lafahood yaaliin, adinkana saasoo kale ay haysayneen. Markaasi adduunyadaba intaasay uqaa war xayawaannimadooda Ilaahay markii hore adduunka keenay oo nudfa ka abuuray ee saasuu soo barbaariyey, muxuu ulajeedahu ka lahay? Haddana waa ku soo cela hadduu ku yidhahda sidayba ka sahlan tahay. Waa markaasi wax Ilaahay uu sarfiye waaye. Uma insarafuu sarafa allaahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Marka hanuunkay saas ugaga lumeen, hadalkaasaa ka dhunshay inay hanuunaan ma awoodaan. Markau dhah Ilaahay waddada hanuunka ma awoodaan. Ilaahay markaas saasuu dhahay subxaana wa tacaala. Marka haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaa u tidhahdaa markay inkireen bacsi in lasoo bixinaayo, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan ahaada, ow ambase xadiidan bir ahaada, ow ambase khalqan khalqi ahaada, khalqigaasoo mimaa kii ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabtiina, falaa budda min iijaadi ruuxi fiikum. Laga maarmaan waxaa in ruux laydinku soo cesho. Waxaa doontiin ahaada. Qofkaasoo loo goodina leeyahay markaasi waxaa doonta samey laleeyahay, sooma arkay? Saasoo kale weeye. Marka waxaa marka arrintaanu jawaab ay u tahay inkaarka bacsiga ay inkiraayeen. Macnaha waxaa loo leeyahay haddaad dhagxaan noqotiin ood bir noqotaan ama wax kaloo kasii adag samaawaadkii arladoo kale iyo buuraha aad noqotiin, laga maarmaan waxaa in xayaato laydinku soo celiyo. Waxaa weye awoodda Ilaahay ee noolayntiina ka macaajisayso oo ka macaajisin. Marka hore Allah idin nooleeyey, haddana Ilaahay jismigii inuu idinku soo celiyo ka macaajisa iyo ruux. Maad ka bal gadaal u fiirshaa leeyahay markaad lafa aheedeen iyo rufaad, bal ka warramaa leeyihiin. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel cadama ou Allah subxaanahu idinka ehaysiiyey, meel ebera ayuu Ilahay idinka ehaysiiyey. Haddood lafa iyo maaragtay aad soo gaarteen waaba sahlantaaba oo hadda caqliga markii la yidhaho Ilahay wax walba isugu mida, xataa caqligaysan ku shaqaynaynin. Markaasuu dha Ilaahay: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan ahaada haddaad rabtiin, oo ambase xadiidan bir naqda.
Oo amase khalqan khalqi noqda, khalqigaasoo mimaa kii ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabtiina ku weyn, sidii samaawaadkii arladoo kale. Laabudda in waa in ruux laydinku soo ceshaa. Saa markaa tidhi hawdha Ilaahay, fasayaquuluuna waxay ku qowli doonaan, ay ku hadli doonaan, mankeebaa yuciidunaa na soo celaaya, oryaa na soo celaaya, annaga yaa xayaata noo celaaya. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay, alladii macbuudkiyaa xayaato idin soo celinaaya, fadarakum idin abuuray awala maratin maratii ugu horaysa. Alladii macbuudkiyaa idin soo celinaaya, fadarakum idin abuuray awala maratin maratii ugu horaysa. Xaggee aaday Ilaahay markuu idin hore idin abuuray? Ma idinkaa is abuurteen? Adinkoon waxba ahayna allihii idin abuuraa idin soo celinaaya. Lianna alqaadira cala albad'i, maxaa yeele bilowga allaha qaadirka ku ahay qaadirun cala alicaadati, soo celinta qaadiruu ku yahay. Asagaana sheegay inuu idin soo celinaayo, bal xataa xagga caqliga markii la yidhaah icaadadaaba sahlanba. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fasayunqiduuna way gundhin doonaan ow dha Ilaahay ilayka xaggaaga ru'uusahum madxahooda ay kuu gundhin doonaan. Qofku markuu shay baciisanayo oo tacajub la yahay madaxou lululaa, markaasuu qofka uu waxa ku inkirsan yahay xaggiisa u lululaa madaxa. Fasayunqiduuna ow Ilaahay way gugundhin doonaan, macnaha yuxarikuuna weeye ilayka xaggaaga ru'uusahum madxahooda ayagoo la tacajubaaya. Wayaquuluuna waxayna ku hadlaayaan iyagoo jeesjeesaaya, mataa goormo huwa bacsigaasu ahaaday, goormo waaye bacsigaas, mataa goormo huwa bacsigaasu ahaaday. Qul waxaa u tira hawdha ilay sayidka Maxamedka ahow, casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow. Casaada qur-aanka xaqiiqo weeye, bacsi meel ma jiro, inta ina la dhinta laysi soo bixiyo wax meel jira maaha, sahal iska waayo. Ilahay wuxuu yidhi qul waxaa tidhahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow. Yowma maalin ayuu mudan yahay inuu qariib ahaado, yadcuukum alla uu idiin yeeraayo, qubuuraha laydinka yeer lisaanka Israafiil weeye, oo fatastajiibuuna aad ajiibaysaan bixamdihi idinkoo xamdigiisa ku dheehan, amase bixamdihi amarkiisa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yooma maalin ayuu mudan yahay inuu qariib yahay, yadcuukum alla idiin yeeraayo, qubuuraha looga yeeraayo calaa lisaani Israafiil, malaga layidhaha Israafiila u yeeraayo, fatastajiibuuna dabeedna aad ajiibaysiin dacwadiisa weeye, bixamdihi xaal aad tihiin Ilaahay xamdigiisa ku dheehan, amase bixamdihi biamrihi Ilaahay amarkiisa, amase biamrihi bixamdihi malaga amarkiisa, amase waxay sida hadda asar soo aroortay waxay leeyihiin aa la yidhi nacam ay leeyihiin, waa ajiibna alle, walahu alxamdu, Ilaahay xamdiyaa u sugnaaday. Tan laakiin waxaa weeye walahu alxamdu markii leeyahay jamiic, waxaa laga warramayaa jamiicu lkhalqi, mu'minkooda iyo kaafirkooda. Ilaahay mu'miniintu way ku xamdinayaan, shukri bay ugu xamdinayaan waxa Ilaahay uu siiyo nicmo ah. Gaaladu iyaguna way ku xamdinayaan ayagoo raja ka qaba in shukrigaas uu anfaco, laakiin waxba anfici maayo wey. Meeshaasu meel wax lagu samaysan kara maahan, daaruljazaa la yidhaahdaa. Bixamdihi markaas idinkoo xaamidiina, idinkoo Ilahay xamdidaas ka dhigi karta. Watadunnuuna waxaadna u malaynaysaan in labistum maa labistum inaada ku nagayna adduunyo ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Watadunnuuna oo hadda markii la isu soo bixiyo waxay la noqonaysaa weligoodba adduunyo igoon soo joogin, wixii ay raaxaysan jireen, ay tuma jireen, wax kasta waxba markaasi ka jiri maaya. Ama qubuuraha weeye. Marka Alla wuxuu dhahay watadunnuuna waxaad u malaynaysaan in labistum maa labistum inaadan nagaana adduunyada ambase qubuuraha ilaa qaliilan wax yar mooye. Waxa yeelaana maxay tahay? Lihowli maa tarawna waxaad arkaysiin shidadooda, shiddada halkaas soo roogsanaysa ayaa wixii adduunya la soo joogay oo wax kasta lagu soo ahay waxba laga xasuusan maayo. Waqul waxaa u tiraa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala licibaadihi addoomankayga mu'miniinta sayidka Maxamedka waxaa u tidhaahdaa quuluu lilkufaari gaalada u dhaha allatii tihiya iyaduba axsanu wanaagsan, yaquuluu way dhihiye allatii tihiya iyaduba axsanu wanaagsan. Maquulu qowlkiyaa meeshaan maxduufka ahaa la yidhaahdaa. Waqul waxaa u tira howdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala licibaadii addoomankayga mu'miniinta yaquuluu ha u dhahaano gaalada allatii alkelimata usoo qadara kabacdi ka sifay alkelimata kelimadii allatii taasoo hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Macnaha waxa weeye gaalada marka wax loo sheegaa ha ku adkayna warka weeye, maxaa yeele haddaad ku adkaysaan shar bay u yeeraysaa. Waasalanba in loo yidhaahdo kale weeye sharta waxaa weeye oo ama si adag loogu yeero in la yidhi ahlu naaraad tihiin, shaqiyaalaad tihiin iyo waxyaabahaas weye. Waxaa la rabaa in markaasi loo naseexeeyo cid kastoo wax loo sheegaayana, waxaa la rabaa in loo naseexeeyaa la rabaa, ee in markaasi dadka la carar siiyo oo markaasi si maaragtay mushadidnimo ah wax loogu sheego lama rabo. Maxaa yeele arrintaas shaydaankaaba ka faa'iidaysanaya. Maxaa yeele owdha Ilaahay ina shaydaana shaydaanku yanzaqu waa fasahaadinayaa baynahum dhexdooduu fasahaadinayaa. Shaydaanka waxaa weeye mu'miniinta iyo gaalada dhexdooduu fasahaadinayaa. Markii dadka mu'miniintaahu si mushadadnimo ay u dhaqmaan, gaaladina waxaa weeye waa sii fogaanaysaa. Marka taas ma fiican, taas markaasi dacwo fidin ma ahan. Dadka waxaa la rabaa in markaasi si naxariisla wax loogu sheego. Nabigeena waa u taw dhahay calayhi salaatu wasalaam, yasiruu walaa tucasiruu, arrinta sahla ha cuslayna, wabashiruu walaa tunafiruu, bishaareeya dadkana ha cararsiina. Maxaa yeele haddii maaragtay tashadud uu yimaado Shaydaanka markaasi waxa weeye waa ka faa'iidaysanayaa. Ina shaydaana shaydaankuyow dhahay Alle yanzaqu waa fasahaadinayaa baynahum dhexdooduu fasahaadinaya, waa kala geynayaa. Maxaa yeelay ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu u ahaaday lil insaani insaanka caduwan cadow mubiin oo cadownimadiisu ay cadda. Ina shaydaana shaydaankuyow dha Ilaahay kaana wuxuu u ahaaday, laamu tacliila meesha ku jirta, lil insaani insaanka caduwan cadow ayuu ahaaday mubiina oo cadownimadiisu ay caddahay, bayinulcadaawati weeye. Marka hadda kelimo wanaagsan ha dhahaanow Ilaahayna soo dhahay, kelimadii wanaagsaneed waa sidatan. Waxaa loo leeyahay rabbukum rabbigiinu aclamu bikum, Ilaahay mid idin og waayo, Ilaahay idinku caalim ah. Ilaahay ayaa waxaa tihiin mustaqbalkiinna wuxuu yahay iyo Allah og. Rabbukum rabbigiinna ayaa aclamu bikum idin og. In yasha Allah haddou doonane ama rabbigiinu haddou doono yarxamkum waa idiin naxariisanaya. Rabbigiinaa idin og, haddii uu doono waa idiin naxariisanaya, towbou idin waafajinaya. Oo amase in yasha haddou doono inuu idin cadaabane yucadibkum waa idin cadaabayaahoo gaalnimaad ku dhimanaysaan. Marka niman yahabow waa inaad marka arrintaa ka fiirsataan, saasaa la leeyahy. Rabbukum rabbigiinu aclamu bikum, allihii idinku caalim ah weeye, idin og waxaad tihiin. In yasha haddou doonane yarxamkum waa idiin naxariisanayaa, ow amase in yasha haddou doono yucadibkum waa idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka kuma anaan dirnow Ilaahay calayhim korkooda wakiilan wakiilnimo. Oo waxa weeye inaad iimaanka ku ijbaarto kuuma dirin, laakiin suuraddaa mar haddaan ogeyna inay Maki aheeday waa intaan nabiga calayhi salatu wasalaam jihaadka la farin. Ee hadday waxa weeye xaqa ay diidaan markii jihaadka la isfaray waa lula dagaala waana lagu dirqinayaa. Oo aayaddii waxaa nasakhaysa yaa ayuha nabiyu jaahid lkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim ow dhah Ilaahay, saasaa la leeyahay. Markaas cilladan marka hadda waxay keenaysaa iqlaadka waxa lagu adkeeyo hadday gaarsiinayso ziyaadat lfasaad, waxaa waajibaya markaas in laga tago fii ay zamanin. Xataa waxay culimmadu yidhaahdeen arrinta lagu kakaneeyo hadday gaarsii karayso fasahaadkoodu inuu sii bato oy gaalnimadii kusii adkaadaan oo waxyaabo badan ay keento, zamin kasta waxaa la rabaa ha la yidhi markaasi in markaasi laga taga arrintaas oo loo naseexeeyo. Wixii naseexa lagu waayena markaasi mushadidnimo lagu arki maayo. Wamaa arsalnaaka kuma anaan dirnow Ilaahay subxaana wa tacala sayidka Maxamedkaahow calayhim korkooda wakiilan wakiilnimo. Wa rabbuka rabbigaagow dha Ilaahay aclamu allihii ogsoon wayo caalim ku ah biman duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Marka Ilaahay wixii koonkan jooga asaa caalim ku ah, waxuu ku khasisayaa wixii uu doono qof walba calaa qadri xaalihi, sida hadda xaaladiisu ay tahay. Waxaa weeye khalqigan Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, cid walba wixii Ilaahay uu la doono oo xaaladiisu ay tahay ayaa Ilaahay ka dhigayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala wa rabbuka rabbigaagu sayidka Maxamedka ahow aclamu allihii ogsoon weeye biman ruux fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada. Walaqad xaqeeqee fadlalnaa waanu fadilnay bacda nebiyiina nabiyaasha barkoodna calaa bacdin marka kale. Waxaa weeye ambiyada Ilaahay waa la kala fadilay, nabi walba fadiilo ayaa lagu fadilay. Sida hadda nabiyullaahi Muusa kaliim ayuu ahay, Nebiyullaahi Ibraahim khaliilow ahay, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam khaliil iyo xabiibow isku ahay. Haddana isrihii hadda suuraddan aynu soo maraynay ayaa lagu khasisay oo ambiyada mid walba Ilaahay khawaas gooniya ayadoo markaasi waxa weeye diintooduna waaxido ay tahay ayaa la siiyey, khawaas gaargaara ayaa la siiyey. Taasna waxay kutusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo waxa milkiga Alla uu bixinaayo inay wax aad u fara badan ay yihiin. Waa tafdiil min Allaahi subxaanahu wa tacaala iyo masaayooyin oo Ilaahay uu ku khasisay, oo bacdigood bacdiga kale waa ka socoyayo. Rususha Ilaahay rasuul walba wax khaasa ayaa la siiyey. Fadaa'ishana hadda way kala fadli badan yihiinoo hadda sida la og yahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asagaa khalqiga Ilaahay oo dhan ugu khayr badan, saas weeye. Biman fi samaawaati walardi saas weeye. Oo dadna Ilaahay nabinimo ku khasisay ou doono, dad wilaayaa Ilaahay siiyey, dad sacaado ayaa Ilaahay siiyey, dad Ilaahay shaqiyow ka dhigay, saas weeye. Markaasi aayadahana marka waxaa lagu radinayaa mushrikiinta, maxaa yeele waxay ay baciidsadeen amay ka dhigeen waxaan suurtagal ahayn nabinimada rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, oo waxay yidhaahdeen kayfa yakuunu yatiimu Abi Daalib nebiyan, agoonkii Abu Daalib see nabi ku naqon karaa? Wa kayfa yakuunu lcuraatuljuuc asaabu, dadkii markaasi aradku haayey oo gaajadu haysana say asxaabtiisa ku noqonayaan? Laakiin hadda cibaarada tan in nabiga iyo asxaabtiisa lagu idlaaqo ma bannaanaa layidhi, ilaa maqaamulxikaaya inay tahay adoo ka xikaayo saasay dheheen dhahay mooyaane. Haddaa saasay ahaayeen tiraahdo oo saas calaa sabiili taxqiir u tiraahdo fa kufrun weeye, gaalnimo weeye. Maxaa yeele maalikiyada barkoodaa waxay iftoodeen ee markaasi waxa weeye qofkii saas.
Maqaamu naqsi u yidhaahda oo ugu hadla in qoorta laga goyhaayo, saasaa la leeyahay markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqee fadlalnaa, waanu fadilnay oo waanu kala wax isdheeraysina weeye, bacda nebiyiina, nabiyaasha barkood, calaa bacdi marka kale. Wa aataynaa, waxaanu siinow dha Ilaahay, Daawuuda, nebi Daa'uud, zabuuran, zabuur kitaabka la yidhaha ayaanu siinay. Hadda nebi Daa'uudaa la khasisaa layidhi. Waxaa loo khasisay xikmada waxaa weeyaa layidhi, Yahuudda ayaa waxay sheegatay nabi oo Muuse ka dambeeyey inuusan jirin, kitaab ka dambeeye Towreedna inuusan jirin. Ulajeeddada arrintaas ay ka leeyihiinna waxaa weeye inay nabigeena nabinimadiisa ay inkiraan, kitaabkiisa ay inkiraan. Markaasaa Ilaahay ku radiyo, waxau dhahay: wa aataynaa Daawuuda zabuura. Maxaa yeelay nabinimada Daa'uud way ictiraafsan yihiin iyo zabuur in lagu soo dejiyey. Haddana ma nabi Muuse bacdigiisa wahay. Zabuurna waa kitaab oo markaasi Daa'uud lagu soo dejiyey oo kulminaaya 150 suuradood oo kulminaya weeye. Suuradda ugu dheer waxay la ekeedaan qur-aankayna rubuciisay la ekeed. Suuradda ugu gaabanna waxay la ekeeday idaa jaa nasrullah yaa layidhi. Dhammaanteedna duco iyo taxmiiday eeday, xalaal iyo xaaraam lagu sheegi mahayn, iyo faraa'il iyo xuduud iyo axkaam. Marka hadda aayaddan waxaa ku sugan tafdiilka ambiyada la fadilaayo fadaa'il oo nafsaaniya inay iyo calaa'iq oo markaasi waxa weeye jusmaaniye ah iyo akhlaaq oo raxmaaniye ah, ee maal iyo waxaas iyo dadka raacsan iyo ma ahan taas weeye. Maxaa yeele Nabiyullaahi Daa'uud waxa weeye waxyaabaha hadda Ilaahay uu ku sharifay waxyiga ayaa markaas ayaa laga soo qaaday, ee maalkii iyo boqortooyadii la siiyey waxba lagama soo qaadin. Ciziga iyo tafdiilku marka waxa weeye masaayoonka waxyaabaha ukhrawigaa waaye, ee waxa adduunyada ictibaar malaha weeye. Maxaa yeele adduunyada waxa yaalla mu'minka iyo kaafirkaba way wada helayaan. Marka Ilaahay adduunye cidna ku manaysa maayo, Ilaahay mana sheeg sheegaayo, wax ictibaara ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka u dhahdaa mushrikiinta, udcuu u yeera aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen inay aaliha yihiin oo min duunihi Ilaahay sukadiisa. Qul waxaa u tiraa Ilahay udcuu u yeera aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen annahum aalihatun wey inay ilaahyaala yihiin oo min duunillahi, min duunihi Ilaahay sukadiisa, sida malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr iyo cid walba kuwaasay xataa dad badanaa malaa'ig ku sheegay, sida hadda ku sheegay Ilaah iyo Maryamo. Hadda waxaa weeye cuqaladii ayaa la khasisaa layidhi, maxaa yeela ulaa'ika aladiina yadcuuna saasaa hadda ka garanaysaa ha layidhi. Laakiin wax kastoo markaasi caaqil iyo khayru caaqil ah oo Ilaahay kayrkiisa oo ilaahnimo markaasi loogu yeero waxba tari maayaan. Qul waxaa u tiraa Ilaahay udcuu u yeera aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen inay ilaahyaala yihiin oo min duunihi Ilaahay sukadiisa. Falaa yamlikuuna kuwaasu milkin maayaan kashfa luri, lur inay faydaan, cankum xaggiina ay ka faydaan. Falaa yamlikuuna ma milkinaayaan kashfa luri, dhibki fayditaankiisa, cankum xaggiina ay ka faydaan, iyo walaa taxwiilan wareejin oo dhibka inay idinka qaadaan dad kale korka ay ka saaraan. Ulaa'ika kuwaasow dheh Ilaahay subxaana wa tacaala ood aalihada ku tilmaamaysiin, aladiina kuwa weeye, aladiina kuwaasoo dheh, ulaa'ika kuwaasow dheh, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan ambay ugu yeerayaan aaliho. Ulaa'ika kuwaasow dheh Ilaahay aladiina kuwaasoo yadcuunahum yadcuuna ay ugu yeeraayaan humtiyo mafcuulkia maxduuf oy aaliha ka dhigaayaan, yabtaquuna ayagaa dalbaaya laftirkoodu ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa alwasiilata wasiilo. Ilaahay ayagaaba waxay ugu dhowaadaan raadaayo oo daaco samaynaayo. Marka ayagaa alla inay u dhowaadaan rabee say Ilaahay alla ku noqonayaan, sida da Nabi Ciise oo kaleentood iyo Cusayr iyo waxaasoo dhan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwaasoo yadcuuna ay ku sheegaayaan aaliho, yabtaquuna ayaga ayaa dalbaayow dheh Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaga ayaa dalbaaya ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa alwasiilata waxay ku gaaraan, wax Ilaahay ay ku gaaraan oo rilaha alle ay ku gaaraan ayagaaba raadiyow haaya. Marka ayagiibaaba Ilaahay u dhowaanayo, rilaha Ilaahay raadaaya oo daaca Ilaahay ugu dhowaadaan samaynaaye, seed ayaga Ilaah ugu dhigaysaa ambaad ugu yeeraysaa? Ka bedel markaas ayuhu midkoodii ayaa wasiilo raadinaaya aqrabu dhow oo Ilaahay usii dhow. Ayuhu midkoodii ayaa raadinaya aqrabu dhow qurbi macnawiya Ilaahay ugu dhow subxaanahu wa tacaala. Fa kayfa bikayrihi marka kayrkii iskama sii daroo weye markaas. Wayarjuuna waxay rajaynayaan ow Ilaahay raxmatahu Ilaahay naxariistiisa, naxariista alla ina rajaynayaan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu Ilaahay cadaabkiisana way ka baqayaan. Sida kayrkoodoo kale naxariista alle uu rajeeyo oo cadaabka alle ugaga baqo, saad marka Ilaahyaala ugu magacaabaysaan. Ina cadaaba rabbika rabbigaaga cadaabkiisow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaada maxduuran mid laga digtoonaado. Cadaabka Ilaahayna cid walba inay ka digtoonaataa weeye. Macnaha waxa weeye waxau xaqiiqo alla ku yahay in laga baqo, amba cadaabka Allah wuxuu xaqiiqa ku yahay in axad kasta uu ka baqo oo cadaabka Ilaahay uu ka cabsado. Markaa dee Ilaah saas ma ahanoo Ilaah waxaa weeye markaasi wasiilo cidow u samaysaayo ma jirto, cidow raxmad ka rajayhaya ma jirto, cidow ka cabsaaya ma jirto.
Marka wixii intaas saas aan ahayn ilaah ma noqon karaan. Wa in min qaryatin ow ilaahay maa min qaryatin qarya ma aysan ahaanin. Qaryada hadda ahalkeedii baa loola jeedaa. Ilaa oy ahaatee naxnu annagu muhlikuuhaa kuwa halaagaayaan nahay qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda ka hor mowd ayaanu ku halaagaynaa. Oo ambase mucadibuuhaa kuwa cadaaba ayaan nahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaasu filkitaabi kitaabkii looxulmaxfuud ahay masduuran mid lagu sadareeyow dhah ilaahay. Adduunkan wixii joogoo dhan ilaahay waa halaagayaa. Laba kayfiyo: inuu asagu markaasi ou iska dhinto caadi ama qiyaamadii ay ku qunto. Wa in min qaryati intaa naafiye weeye ilaadaan damba isbaada. Maa min qaryatin qarya ma aysan ahaan, aalkeedii baa loo jeeday, ilaa ay ahaatay naxnu annagu muhlikuuha kuwa halaagayaana qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda ka hor. Oo waxa weeye markaasi mowd ayaa ku dhacaya intaan adduunyadii la duubin ayaa mowd ku dhacaya. Maxaa yeele halaaga mowdka xataa waa loo isticmaalaa. In imru'un halaka laysa lahu waladun, waa taan soo mari jir. Ow ambase ayuu dha ilaahay mucadibuuhaa kuwa cadaaba ayaan nahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Oo amba dilaa ku dhacaaya, amba duufaanaa ku dhacaaya, amba dabaylaa ku dhacaysa, amba qaraqaa ku dhacaaya, waxaasaa ku dhacaaya. Oo markaasi nooc cadaaba waata haddaan maaragtay meel walba dhulgariirku ka dhacaayo, duufaantu ka dhacayso, balaayadu ka dhacay, saas lagu halaagaayo. Oo ambase mucadibuuhaa kuwa cadaabayaanahu ilaahay cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Saas ayaa markaasi adduunyada loogaga tegaya. Kaana daalika kaasina wuxuu ahaada laga soo warramow ilaahay filkitaabi kitaabkii looxulmaxfuud ahay masduuran mid lagu sadareeyey. Looxulmaxfuud ayaana saasu ku taallaa oo xukunka ilaahay oo azaliga ahay uu ku yaalo, waxna laga bedeli maayo weeye, waxna laga doori maayo. Kaana wuxuu ahaaday daalika kaasu filkitaabi kitaabka looxulmaxfuud how ilaahay masduuran mid lagu sadareeyey oo lagu qora weeye. Marka cid gafaysa arrintaas ma jirto. Marka casharkeeni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.